Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin ku cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo geliyay si dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynaya cambo aad iyo aad u macaan badan, cambo leefleefo oo aad iyo aad u fudud oona aad iyo aad u dhadhan macaan leh. Marka waxyaaba aan ka sameynayo maanta waxyaaba aad iyo aad u fudud waaye, shaqo dheer ma u baahantid, laakiin macaankiisi ma la qiyaasi karo. Marka adiga sameysid ayaad ogaa doontaa. Wixii adiga jeceshid ayaa ku cuni kartaa, hadaa rabtid bajiye ayaa u sameysan kartaa, hadaa rabtid sidaan ayaa ku cuni kartaa, laakiin aad iyo aad ayuu u macaan badan yahay. Marka asxaabta, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin videogan casri ah maanta aan sameynaya. Cambo aad iyo aad u fudud waa oo dhadhan leh. Inta asxaab cambo jecel oo waxyaabaha dhadhanaanka jecel, marka videogan waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin. Soo asxaabta maanta igu cusub kusoo dhawaada channelkii Cooking Sucaad. Inta asxaab maanta igu cusub kusoo dhawaada, laba channel kale ayaan leeyahay. Labada channel kalena waxayaan soo geliyaa mid cunto oo fudud ayaan soo geliyaa, midna qurxinta waaye. Marka channelkan arkaysiin Sucaad Glamour ku qoran waxa waaye channelka qurxinta, mar dhow ayaan soo furay. Marka waxyaaba la isku qurxinayo jirka, wajiga kul ayaan soo geliyaa, timaha. Marka hadaa wali arkayn channelkan, kusoo dhawaaw oo qurxinta ee subscribe saar. Linkigiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda, linkiga pin ayaan saaraya. Linkigaas markaad daawatid waxay ku geynaa channelka iyo qurxinta iyo channelka kale cunto karinta. Marka channelka cunto karintana waa kay, magaciisa waxaa la dhahaa Sucaad Recipes. Sucaad Recipes waxayaan soo geliyaa cuntooyin aad iyo aad u fudud oo daqiiqayaal ah, waqti badan kaa qaadanaynin. Marka channelkaasna waa kay magaciisa, kusoo dhawaada, subscribe saara. Subscribe-kana free waa, waxyaabo badan ayaan soo geliyaa labada channel kale oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Marka hadda waxaa idiin siinaya islaam
aad u macaan badan. Marka sidaas la socda, daawasho wacan.
Soo asxaabteeda qaaliga, saxankan waxaa ii saarayaan saddex xabo cambo waaye, cambo ceyriin waaye. Marka cambaha ceyriinka waa soo jarjar, waa aragtay, sidaas ayaan ka dhigay fiina fiinahaaseti. Marka hadda taawada ayaan dabka saaray, kadibna wax yaroo saliid ayaan ku shubay, hal qaado qiyaastiisa saliid. Kadibna waxayaan ku shubayaa wax yar oo xawaaji garam masaale ah. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo basbaaska gaduudka, midka boorborka ah. Marka asxaabta, cambahan basbaaska markaa lagu daro zaaid ayuu u macaaneysaa. Kadibna waxayaan ku daray wax yar oo kaamuunka midka lasoo shiiday. Marka intaas waxyaabo markaasiti sidaas ayaan isku karinaa, saliidaas ayaan ku karinaa ilaa hal daqiiqo oo kale. Hal daqiiq kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaadir qiyaastiis oo yaanyo shiishiid, midkoo gasaca kaas ayaan ku daray. Soo hadda waxayaan sameynayaa shishiidkaasi markaan ku daro wax yar fariisuul qiyaastiis oo huruud ayaan ku darsaday. Soo hadda waxayaan sameynaya marka waan isku dhex shiilayaa, sidaas ayaan sameynayaa ilaa hal daqiiqo kale. Sidaasina u karisid waa yaanyada xawaajiga. Dabka aan ku karinayo asxaabta waan u gaabay, because hadaa dabka zaaid u dheereysid xawaajiyaasha iyo basbaaska wuu kaa gubanaya. Marka dabka si fiican u gaabi marka xawaajiyaasha sidaan u karinaysid. Soo hadda waan sii karinaya xawaajiyaasha, waa aragteen. Kadib hadda waxayaan ku darsanaa marka xawaajiga noo karo cambihii aan soo jarjaray, saddex cambo waa ceeriin ah. Marka cambahaas ayaan ku daray. Cambaha zaaid zaaid ceeriin ma aha, macaan meel dheer waaye, laakiin biseel ma aha. Cambe ceeriin waaye, laakiin oo wax yariis oo yacni dhexdiis markaa la jaro gaduud sidaas waaye. Soo hadda waxayaan sameynaya marka si fiican aan ugu qasaya cambihii aan ku shubay xawaajiyaashii yaanyadii. Kadibna insha Allah waa arki doontiin sida kale aan u sameynayo. Waa casriye aad iyo aad u fudud oo dhadhanaan asxaabta jecel. Cambahan hadaa sameystiin waad ku heleysiin, zaaid zaaid ayuu macaan badan yahay. Cambahan waxay rabtiin ayaa ku cuni kartiin, hadaa rabtiin bariis hadaa samaysteen side yacni geeska iska saari kartiin ayaa ku cuni kartiin. Zaaid ayuu u macaaneysaa cuntada, dhadhan fiican ayuu siinayaa. Hadaa rabtidna just baaquli ayaa ku shubanaysaa, ayaa ku cuni kartaa. Cambaha marka xawaajiyaha sidaas aan ugu qaso, marka diyaar waa, biyo ayaan ku shubay, hal bakeeri oo biyo inaa ku dartid waa cambaha inaa ku karisid, because cambaha weli ceeriin waaye. So marka hore xawaajiyaasha si fiican aa ugu dhex shiileysaa cambaha, kadibna hal bakeeri biyo ayaad ku dareysaa. Marka cambaha hadaa wax badan sameysanaysid, hal bakeeri bar qiyaastiisa oo biyo ayaad ku dareysaa. Marka aniga hal bakeeri ayaan ku daray because saddex xabo cambo waaye. Hadda waxayaan sameynaya marka cambaha markaas sidaas aan ugu qaso, sukar ayaan ku darayaa, hal qaado qiyaastiisa sukar ayaan ku darayaa. Asxaabta, sukarta dhadhan ayuu u yeelaa, because cambaha ceeriin waa dhanaan zaaid waa. Sukarta markaa lagu daro wax yariis dhadhan ayuu u yeelayaa. Kadibna cusbo ayaan ku darsanaya, cusbo qiyaastiina ku darsada. Marka asxaabta, sukarta laazim waa, hal qaado oo sukar ku dar. Kadibna waa arkeysaa camba macaan badan ayuu ku noqonayaa. Macaan markaan ku dhaho sukar ma aha, ma ka wada sukar.
Waxayaan ka wadaa yacni dhadhan oo macaan badan ayuu u sameynayaa. Marka wax yar sokor lagu daro, because cambaha ceeriin waaye, dhanaan zaaid waa, sidaas ma lagu cuni karo. Wax yar dhadhan inuu lahaado ayaa loo baahan yahay. So had si fiican aan ugu qaso, waa aragteen. Kadib waxayaan sameynaya marka cambaheeni diyaar waaye, dabool ayaan sii saarayaa. Marka daboolka markaan saaro, ilaa 5 daqiiqo dab hoose ayaan ku karinayaa. Dabka zaaid u dheereynin, inuu kaa gubto ma la rabo. Marka dabka hoos ayaan ka dhigay, ilaa 5 daqiiqo ayaan karinaya. 5 daqiiqo kadibna diyaar ayuu noo noqday. Marka waxaa idin tusinaya cambaha siduu noqday, 5 daqiiqo ayaa laga joogaa. Waa aragteen siduu u karkarayo, dabkana sidaan ugu gaabi. Sidaas ayaa loo baahan yahay, dabka u dheereynin. Markaa dabka ku gaaban yahay cuntada tartiib ayuu u karayaa, kadibna cuntahana markaa gubanayo. Wax walba markaa sameysanaysid dabka qiyaastiis ku kari. So hadda waxayaan sameynayaa, waa aragteen, 5 daqiiqo markaa sidaas aan u kariyay, daboolkaan saaray. 5 daqiiqo kadibna waa aragteen cambaha siduu u dhilaalay. Sidaas ayaa loo baahan yahay. Marka cambaha markuu dhilaalo waxayaa loo baahan yahay wax yar qaadada inaad sidaas ugu qastid, wax yar inaad jajabisid, yani zaaid u jajabinin, just wax yar ayaa loo baahan yahay inuu jajabo, because already cambaha jileec ayuu noqday. Marka cambaheena insha Allah adinkan baroowey sidaan u samaystay. Waa cambo zaaid zaaid u macaan badan oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Asxaabta jecel casriye inay samaystaan, cambahan oo kale ayaa sameysan kartiin casriye iyo bajiyo, aad iyo aad ayuu u macaan badan yahay. Kadib asxaabta waxayaan ku shubayaa nus qaado qiyaastiisa oo basbaaska gaduudka midka lasoo jajabiyay, chili flakes, kaas ayaan ku shubay. Kadibna hal qaadir qiyaastiisa waxayaan ku shubaya basbaaska midka diyaarka caaga ku imaado, kaas ayaa hal qaad yar aan ku shubay, because dhadhan ayaan rabaa, basbaas macaan oo dhadhan macaan badan inuu noqdo. So marka basbaaska sidaas inaa ugu dartid ayaa loo baahan yahay hadaa rabtid cambaha zaaid u macaado dhadhan, maasha Allah. Cambahan hadaa dhadhamisiin adinka ayaa yaabi doontiin insha Allah, siduu dhadhamaa waa arki doontiin macaankiisi. Markaad waa aragtaan cambaheen, maasha Allah, waxyaabaha dhan ayaan ku daray, basbaas, dhanaan macaan oo meel dheer ah waaye. Marka cambo oo maasha Allah waa oo aad iyo aad u fudud oo guriga aad ka sameysan kartiin. Adinkana insha Allah barowey, waad ka heli doontiin. Videogan hadaa ka hesheen maanta cambahan sidaan u samaystay, marka videogan like saara, sii share gareey, sii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta igu cusubtidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar. Subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. Haddaa channelkayga labaadna weli arkin, Sucaad Recipes, videogan commentka dhexdeeda waxayaan soo gelinaya channelkayga labaad linkigiisi, sidaas ayaa usoo booqan kartaa. Linkigaas markaad daawatid waxayuu ku geynayaa channelkayga labaad Sucaad Recipes ku qoran. Marka meesha markaa cadidna waxaad arkaysaa cuntooyin aad iyo aad u fudud oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin oo aad iyo aad u macaan badan. Marka insha Allah channelka labaadna soo booqda, subscribe-ta, like and share xaggiina waaye. Soo asxaabteeda qaaliga, waa aragteen cambaheeni sidaan u diyaariyay, camba zaaid zaaid oo macaan badan waa, oo dhadhan macaan badan leh. Marka waa kay, sidaas ayaan u diyaariyay, kusoo dhawaada. Casriye ahaan ayaan u sameysanay, just sidaas ayaan ku cunaynaa qaado. Marka adinkana sii rabtiin aad ku cuni kartiin, hadaa rabtiin waxay u sameysan kartiin bajiyo, waxyaabo kale adinka rabtiin inaad ku cuntiin. Anaga laakiin sidaan ayaan u sameysanay, sidaan ayaan ku cunaynaa, sidaan ayaan jecelnahay, because waxyaabo kale ma jecla inaan ku cuno oo cambaha sidaan inaan ku cuno ayaan jecelnahay, laakiin marmarna waxayaan jecelnahay inaan bajiyo aan u sameysan aan ku cuno. Marba sidii adinka rabtiin ayaa u sameysan kartiin. Marka anaga maanta wax ma ku cunin, just sidaan cambaha macaankiisi sidaan ayuu ku dhadhamayaa. Soo asxaabteeda qaaliga, waa aragteen cambaheeni diyaar waaye, kusoo dhawaada dhammaantiina. Marka videogeena maanta cambaha intaas ayuu ka egyahay. Until then, insha Allah next video aan is maqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafa dunia meel walba ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.